Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak idin leeyahay asxaabay. Meel walba dunida daafi karta waxaan idin rajeynayaa farxad, caafimaad, tashi, barwaaqo. Intii xanuunsanna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama inuu siiyo. Marka soo dhawaada. Annaga waxa waaye, alxamdulilah, waa soo nabad kacan, Ilaahay mahadiis. Saaka soo xor wax ma soo duubin, roobka adduunka da-aya, marka sharqanta aaday u dheerayd, saas awgeeda waan iska yara seexday, waxba ma soo duubin subaxii hore. Xilligaa ayaa idin soo gelinaya insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso istikfaarta hadduu Alla idmo, kadibna dhiirigelina ku xijin doona insha Allah. Gabdho badan oo dhiirigelinta u baahanaa jiro runtii, caqabado iyo culeysya iska haystaan, lana rabo qof kasta wuxuu experience u leeyahay inuu commentiga kula wadaago, uu yiraahdo waxaa ka gudbaysaa. Marka insha Allah taasaan waan soo gudbinayaa. Qisadan istikfaarta ah waxay tahay, gabadhan waxay tiri: waxaan isjeclay nin, ninkaas iyo anugu waan kala fogeynay tiri, waxaan kala joognay laba wadanoo aada u kala fog baan kala joognay. Guurka markaan ku heshiinay oo aan heshiino, xaaladeena guur ay noqoto inaan isguursano, ayaa waxaa caqabad nagu noqoto oo nagu adkaatay bay tiri sidaan iskugu imaan lahayn. Sidaan iskugu imaan lahayn baa caqabad nagu noqotay bay tiri. Muddo dheer oo intaasoo biloodo, sanad dhexa aan ka yarayn, ayaa caqabad waxaa nagu noqotay sidaan iskugu imaan lahayn. Maalinta dambe ayaan waxaan go-aansaday anugu inaan istikfaarta bilaabo oon istikfaarta akhriyo. Subxaan Allah. Isagana waan u sheego, waxaan ku yidhi: istikfaarta inaad akhriso ayaa lagaa rabaa, aniguna waan akhrinayaa si Ilaahay arrinkeenna oo noogu fududeeyo. Maasha Allah. Haddaba maalinkii waxaan akhrin jiray bay tiri 5000 oo istikfaar ah. Ku dhawaad 9 bilood ama 10 bilood ayaan qaaban isugu imaano iyo aan weyno, caqabad iyo wax kasta nagu noqdeen. 5000 oo istikfaara ayaan akhrin jiray bay tiri. Shantaas kun markaan dhowr bilood aan waday, 2 bilood iyo bar, 3 bilood markaan waday, ayaa arrimaheenii iyo sharciyadii iyo wixii shalay nagu adkaadoo dhan ay isfurfureen oo sidaa sida laga rabay noqdeen. Maasha Allah. Isaguna waan akrinay, aniguna waan akrinayay bay tiri, laakiin anigu 5000 baan akrinaya, isagu intuu doonuu akrinaya, laakiin anigu 5000 baan maalinkii akrinayay bay tiri. 5000 istikfaarta ahayd ma aysan kama aanan dhaxlin inaan ani ninkii aan isku imaan oo keliya. Wax walba way ii fududaadeen bay tiri, wax walba way ii fududaadeen bay tiri. Wixii naga xirnaa iyo wax aan naga xirnayn iyo wax aanan ogeyn intaba Ilaahay wuxuu nooga dhigay wax yar oo saqarin oo aan dhib lahayn. Kadibna 5000 oo istikfaartaad markaan labadaas bilood iyo barkaa aan waday, 3 bilood ku dhawaaska aan waday, sharciyadii iyo wixiina waa usoo fududaadeen. Meeshii aan joogay baan iskugu imaanay. Kadib reerkay uga doontay, waan isguursanay. Kadib wow noqday. Haddana inuu aniga ii dacwoodo i wado waxay ku qaadatay waqti yar oo aan badnayn. Sabab istikfaartii iyo fadligeed ayaan fahanay, istikfaartan ayaan wadanay. Shalay inagoo aan maaragtay inuu isaga yimaad kaliya la rabay ayaa waxaa ku adkaatay siduu ku imaan lahaa. Laakiin maanta anigii oo lay dhoofinayo oo lay dacwoonayo waxay ku qaadatay bilo yar oo waxba aan ahayn. Istikfaartaas 5000 akrinaya irdaha qeyr dhan ii furtay bay tiri. Maasha Allah. Wax badana ii furtay, ii fududaysay, farxad fara badan iyo runtii waxay tiri nolosha macaan aanan islahayn waa ka heli doontaa, ama yacni aanan ku arkin gabar asaagay ee nolosha noocaasa ku nool ayaan helay. Fadliga ay leedahay istikfaarta weyninkeeda. Gabarba marka waxaan leeyahay tiri, istikfaarta waa shay aad iyo aad u cajiib ah, afkaaga iyo iska maqnaanin. Xilli walba isku day inaad istikfaarato ooy maalinkii kuu noqoto jadwal ka mida nolol maalmeedkaaga. Istikfaarta snadiisi wallaahi dad badan oo waxaan garanayaa, maasha Allah, derbigan haddii inay jiiraan rabaan waxba aysan la ahayn, yacni amay ugu adkaataa iyo aman jiiri waa aysan jirini, aayar wax walba ay leeyihiin adigoo gurigan gadaashiisa lasoo wareegaya oo kale. Maasha Allah. Marka istikfaartu waa shay aad iyo aada u muhiim ah. Dembi dhaaf Ilaahay kuu dembi dhaafayo, Ilaahay kuu furfurayo wixii ka xiraayoo dhan, wax walba oo dhibaato Ilaahay kaa wareejinayo. Marka istikfaarta waxaan ku darsanaynaa biidni Illahi alkariim jadwalkeena maalinlaha ah. Dhiirigelintan kuu wadaa waxay tahay, laba gabdhood ayaa mid walba runtii arrin qalbi taabad leh ay la soo wadaagtay. Labadaas gabdhood waxaa la rabaa wixii experience aada nolosha ka leedahay ama aada ku soo marta hadda ka hor.
Inaad yacni la wadaagto oo aad tiraa, "War waxaan waa laga gudba, anaa kasoo gudbay, ka soco." Waa dareensanahay dadka meeshan ku jiro aadka u faraha badan, dad badan oo kamid inay nolosha kasoo mareen waxyaaba aada u xanuun badan kana soo gudbeen. Marka ha ka xaasidina gabdhahaas da-yarta ah. Macnaha da-yar aada u yaryar maaha, laakiin waa dad noloshaba maaragtay dhibaataya caqabado badan kasoo maray. Mid kamida waxay tiri, "Waxaan aada iyo aada ugu daalay raaligelinta ninkayga oon iga qaadanin raaligelin." Ma taqaanaa dadka aan weligood iyagu qof raalli ah u dhihin, qalad kastay galaanna doona iyaga in la raaligeliyo, in ayaga la raaligeliyo ayay rabaan. Qaladuu gelayaa, asaa qalad gelaaya, gabadhaas iyadoon raaligelinna gafuurka ayuu tuurayaa. Wax alla wixii yacni laga rabay ama sidii howlu u soco jireen ma u soconayaan ilaamaa asaga qaladkiisii laga raaligeliyo. Horaa waxaan dhihi jiray in badan, horta dawo la tuugaa daawo ma noqoto. Qofka haddii isagu qalad uu galo, waa inuu qaladkiisa qirtaa. Adigu haddaa qalad gasho, waa inaad qaladkaaga qirataa, waa inaad raaligelisaa qofka oo aad tiraa, "Waa kaa qaldamay, bili aadan ayaan hama qaldama, waa Ilaah, iga raali noqo," inaad tiraa la rabaa. Maxaa yeele adaa qaladka galay. Kawaran hadduu asagu qaladkaa galo, uu kaa sugayo inaad raali geliso? Gabdhaha naga qaarkood, subxaan Allah, ma garanayo meesha jirjileeca iyo yacni waxyaabaha faraha badan uga yimaadeen, ma aqaano. Qaarkood waxay u maleeyaan haddayba wax yar is adkeeyaan ama wax yar xoogaa ay gadaal isku dhigaan inay bahashu dul saaran tahay. War Ilaahay subxaana watacaala ardullaahi waasica, adduunka wuxuu u baneeyey uu u weyneeyey haddii lais afahmi waayo, haddii la heshii waayo, haddii noloshu ay mawadii raxma noqon weyso, haddii dulqaadku nolosha ka dhammaado, haddii aan lais ixtiraamaynin, in la kala hadaafo, ayr loo kala socdo. Ka waran ninka kugu dul sameynaya qaladaadka intaa la eg ee haddana raba isaga in la raaligeliyo maalin kasta? Haddii aadan raaligelinna, aadan yacni agtiisa qori ka jabinaynin, xilli walbana isagu qaladka iskale aatuu arkay inaad jilacday, baati qoyo camal noqotay, xilli walba raba inaa adigu raaligeliso, maalin walba aada raaligeliso. "Waan daalay," bay tiri, "saan u raaligelinaya baan daalay. Waa hadda waxaa isoo kartay," bay tiri, "wax walba, wax walba hadda way ikareenay," tiri. "Awal waxba ilamay ahaa jiri qof inaan ku iraado haye waayahay, anigaa iska sabrayee oo Ilaahay ku harayee, raalli noqo." Dembi aad adigu lahaynba ka raaligelinaysaa. Ogaaw, qofkan dembiga isagaa iskale, isagaa kaa galay, isagaa sameeyey, adigaa ka raaligelinaya. Maalin kasta tuugmaa ku jiraysaa inaad qof tuugto, inaad qof raaligeliso, inaad qof isku daydo inaad raalli ka dhigtaad maalin walba ku jiraysaa. Ilaahi subxaana watacaala baniaadan karaamiyo sharaf uu u yeelay, qof walbana xaduud ayuu u sameeyey. Waxaa la rabaa qof inuu xaduuddiisa uusan ka tallaabina la rabaa. Qofkan si kastoo laguu dhahay waa jannadaada, waa naartaada, xaduudda Ilaahay kuugu talagalay haddaa u dhaafto, yacni oo xaduuddii lagugu talagalay aad ka soo gudubto, wax badana kaa qarib maaya. Naagaa tahay, xaasaa tahay, soojo ayaa tahay, gurigan ayaad maamushaa, soojinimadiisa, xaasnimadiisa, wanaagiisa, nadaafadiisa, waxalla wixii Ilaahay dusha kaa saara kasoo bax. Intaas wixii kasii dheer ee maalin kasta adiga inaad sameydo lagaa rabo, adugu waliba qalad ku leh, adugu ku qalad leh, oo isagoo qaladka iskale maalin kasta in la raaligeliyo oo rabo. Yacni ma ogi xaaladaas sidai ku soconayso. Qofka bini-aadankaana ma fiicna inuu yacni siduu u dul qaadanaayo, u sabraayo, u sabraayo, u sabraayo, sabarka intuu heer uu sabri waay inuu gaaro qarxo ma fiicna. Adiga xaduudda aa leedaha dhaafin. Qofaan weligii isagu raalli ha ku dhihin, ka war haddii Ilaah kuugu daro 90-kan intuu qalad kaa galo uu rabo inaad tiraa, "Walaal, raalli ahaaw, aniga Ilaahay ku haraya." Maalin kasta, hadda maalin maaha, sanado inaad saas ku socotid, ka waran? Soo xanuun maahan, soo qaraacan maahan. Subxaan Allah, Ilaahay ragga qaarkood nama soo xejiyo, gabdhaha soo macnaha ay ragga qaarkood qoorta u galeenna Ilaahay safar jamiil ha siiyo. Yacni ilmaa la haystaa, gurigii wuxuu rabaa in loo sabro, ilmihii waxaa rabaa in loo sabro, waxyaaba badan waxaa rabaa in laisku xeeriyo. Haddana qoftan waa bislaatay, say u karaysay way bislaatay. Caawa haddii waxaasaa la rabaa la yiraa, waxaas la rabaa, naa waxaas aan kuu keenay adaa iska dhameeyey, aniga afaareygaa soo gelinaa la dhahaa. Wixii meesha ma yaalaan waa loo baahan yahay, waa wax meeshii aan oolina loo baahan yahay. Dad wixii ka aamusi karto ama aa meelaha ku baxsto haysto oo iska aamusay moogtahay. Laba hordii la isku soo celiyo, afku xiranayaa, gurigu ka dhaxayaa.
Ma imaanayo, waa soo tuugtuuga, waa soo xareynay. Nolosha noocaasa nolol aada iyo aada u adag waaye. Marka gabadhaasayto una soo duceeya. Noloshaas aadka u qaraaro, aadka u xanuunka badan, waxaad kala tali karta kala soo taliya, insha Allah. Anu kolley waxaa kula taliya waa garan waaye, taasoo kale waxaan kula taliya waa garan waayey. Gabadha kale waxay tiri: "Waxaan ahay ilmo yaryaraan haystaaho, hooyaan ahay reer leh oo maanta maaragtay xaamilo ah ama maaragtay dhalaysa oo yacni foolanaysa. Ka war hadduusan ninkayga dan iyo heella iga lahaynba inaan foolanayo, inaan dhalayo, ilmihii reerkii wixii joogay, yacni meel kale u cad oo xaaska lagu qabaa, meeshaas kale ayuuba iskaga maqan yahay, anigiyoo dhalaya isbitaal ku maqan, xaalkaygu xaal yahay, yacni inaan ku waasho umushan halis ugu jiraa camal." Rag badan waa la weydiinaa wax badan oo nolosha ah oo dumarkood ah waa la weydiinayaa. Aaday aniga runta ii xanuunjisay. Sidii la iigu sheegana ma inkugu sheegi kara iyada dhan, oo yacni sida aniga iigu sheegay ma inkugu faahfaahin kara iyada dhan, laakiin aaday ii xanuunjisay. Waa ogahay dad badan inay xaaladaas ku jiraan ama ay ka baxeen ama experience ay u leeyihiin, soo mareen. Hadda ka horaan anigoo aada markaas aqligay ama garaadkayga aada u yaryahay oo halka cunug igu horta ilmaha haysta ayaa maalin naaga guriga ila deganayba sheekaysanaya. Anuu agtooda dhowcil baama ka ahaayo waxweyn. Markaas mid kamida waxay tiri: "Aniga cunugayga hebela foolanaya isbitaalka saaran, isbitaalka anigoo saaran oo saalada macnaha anoo saaran ayaa telefoonku soo dhacay oo qoftii ila joogtay ayaa lagu yiri hebel waa aroos, waa ninkaygii bay tiri. Aniguna saalada ayaan saaranahay. Warkiibaa waxay tiri maqlaye, qacdi aan iri dhiiggaygiyaa la dejin waayey tiri. Xanuunkii dhammaay iyo fooshii iyo hayse cunugii iga soo baxaan rab waa istaagay tiri. Sag aniga jirkaygiiba wada istaagayay tiri. Bal xaaladaas qofta ku jirta inaan kugu dhaarshay, bal fiiri, jirkaygii dhan baa wada istaagay tiri, jig wada istaagay. Markaasaa layla yaabay, korkayga barafuu noqday. Naagtii karkaraysay, dhididaysay, ilmaha ay kasoo baxaan rabay, iyada dhan way istaagtay. Markaas kadiba waxaa lay duray tiri cirbad midan foolisada ahaa lay duray, sidaas ilmihii iga soo baxeen. Waxay tiri aniga waxaa u malaysaa tiri xanuunka inaan dareema inaanan dareemayn, waxaa noqday tiri wax oo si kale ayaga dhan ah ayaa noqday. Subxaan Allah, ma fiicno. Waxaan kaloon soo jooganay xaafadaas waagaas markii intaan cunugaas dhan markii la guursa agaheeda ahayd, guri galab sidaan loo tuban yahay oo hortiisa la dhooban yahay. Maxaa dhac markaan? Waxaa la yiri gabar xaamilo ah oo gurigan degan ayaa ninkeedii aroos galay. Arooskii markuu galay baa lagu yiri hebel aroos ayuu galay. Muraayadiid hor istaagtay, tabaleedka soo mataqaanaan, eed hor istaagtay oo dharkii dhan xagga iska dhigtay iyo muraayad saas saga fiirine, saas isugu fiirine, saas isu taataabane, dharki dhan xagga iska dhigtay. Subxaan Allah, saaka salaadii ay istaagtay, macnaha shala galaboo kale istaagtay, xala dhan qof usoo gasha waa laway. Waxaa la haddii loo galo amay waalataa ku dhufataa. Ninkiyaa la wacay, warinkaara qaba kaalayaa la yiri. Xaaladana dhacday. Gabadhaas say u taagneed show 12 sax ka badan saas u taagneed, maraadi saa hortaagan tahay, ma seexato, ma fadhiisato, wax kale ma sameyso, iyadoo surux ah sida hooyada ku dhashay ah, xaamilo ah, yaa saas loo taagay muraayada horteeda. Anigoo saanu eg, anigoo sidan ah, anigoo kaas ah, muraayadaas la shakaysanay. Dadkii eeladeedii waa la wada imaaday. Waxaa la marka saas loogu galo ama waaw tiraa, waa loo soo geli waayey. Ninkii la soo wacay, waxaa la yidhi kaaladaa waxaan ka taliyay balaaya kugu dhacday. Wuu soo gala, waxaa la yidhi ninka intaa sariirta gabadha intaa u gashidaa la dhahay, intaa u gashid dhar ku qabo. Gurigalaa la dhahay, dhar ku qabaa la dhahay. Haddana waxaa la dhamaya horta bal inta guriga gashid sariirta isku tuuraa la dhahay, bal inay ku aragto. Aayar uu soo galay xagguu sariirta samar, sariirta uu isku soo tuuray. Saasay u fiirisay. Markay saa ninkii u aragtay ee inta aayar sariirta gees uga fadhiisato, soo kacee, dhar soo qabay, dhar dalaq ku siiye. Dhaktar dadka banaanka dhakhtaraa la jooga, dhakhtar ayaa la jooga. Dhakhtarkaas xataa yacni qoftan si loogu soo xalis amay dhacdo amay inay iska fadhiisataa la sugay ama inay si noqoto, haddii dadka aragta amay waaltaha lais yiri. Mar alla markay inta fadhiisatay oo ninka dhar ku qabta inta loo yimid oo mandhaa waxyaaba lagu seexsha la durayaa, balaqa la siiyay, bararka ee barartay.
Markaas kadibaa yacni la seexiyey oo la duray waxyaabo kolley ay ku seexan karto qofkii. Ninka markuu gabadhii saa u arkay, say u barartay iyo siday noqotay, intuu u tegay gabadhii uu arooska kula jiray uu reerkeeda u geeyo, "Gabadha iga qabsada, dahabkeedu waa kan, way iga furan tahay," uu yiri. "Waayo qofaa maanta nafsadeeda halis iigu jirtaa," dhaha, "aniga oo xaaladaas gashay, inay xaaladaas gelayso aniga maba maleyneyno, laakiin maanta hadday saas ku tagto ama ku waalato ama ku go'do, anaa laga haystaa, macsalaama." Nin wuxuu ahaayba nimanka dhiman wax dheer uu ahaa. Gabadhii sidaasuu maaragtay lagu fasaxay, tii kalena sidaasaa lagu daweeyey. Ninkii markuu naagta waa furay, intay soo fiicnaatay qof caadiya normal iska noqotaa la dhahay. Marka dumar fara badanoo waxaa jira runtii qac ka yeertay nimanka daraadooda, gurigoodii iyo ilmahoodii ku dhex mashquulsan oo murugta iyo rafaadka isku haysato. Waxaan dhihi lahaa qof walba oon kula talin lahaa, dikriga Ilaahay haddaad badsato, wallahi inaadan mushkilada noocaasa dareemeyn, inaysan waxaas waxba kaa taraynin. Haddii aad noqoto qof istikfaarta, saliga nebiga, xowqalada akhrista oo xilli walba si joogta u haddaad noqoto, waxaas stresskaas iyo murugta dhan geesay kaa maraysaa. Ragow, adinkana Ilaahay subxaana watacaala hadduu mas-uuliyaddeeda saaray, uu qawaamiin idinka dhigay, uu afar boos idiin baneeyey inaad maarata degi kartaan idiin baneeyey, maahan inaad tiraahdo adigoo taadii hore ku filnayn amaba reerkaagii baahi iyo rafaad iyo silac ku jiraan tiraahdo qof kale ayaan samaysana tira, waa qalado Ilaah ii baneeyey aad ku gasho ma ahan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, gabdhaha qalbigooda ilaaliya si reer qurux badan iyo ilmo qurux badan iyo wax iskudaas idinku soo baxaan. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu na toosiyo, istiqaamana siiyo, maskax wanaagsan oo degana uu na siiyo, kuwa ahlu dikri uu naga dhigo. Waxaan waa adduunya, wax weyn maahan. Maanta haddaad yacni aad faraxsan tahay, beri waa murugsan tahay. Haddaad maanta murugsan tahay, beri waa faraxsan tahay. Hooska labadiisa gelin waaye. Marka Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa inuu markastaba qalbigeena sugo, noo naxariisto. Soo dhawaado, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.